Waxaad istusteen maamul goboleed aad halkaa ka soo dhex saartaan. Wax kaloo meesha ku jiraa ma jirto. Waa intaa wey. Niyahow, waxaa la yidhi bahalkan la yidhaa waraabaha. Waraabaha waxaa la yidhi halka waraabe dhadig iyo labba waa ka kooban. Marka doontay baa la yidhi, wuxuu is yiri bal wax aad. Marka isagii baa lasoo isaga laftiisii baa lasoo wixiyey baa la yidhi. Bal niyahow, hadda bal amarka Ilaahay, magaaladii Ceergaabo iska degan oo dadkii iska degan yihiin oo intii Naaleeye Axmed ee abtiga ku timi ay degan tahay ayaad Xasan Sheikh u tagteen oo waxaad tidhaaheen meel la yidhaaha Sanaag baanu leenay. Haye, Sanaag doonta baa la yidhi, waa soo cararteen. Hal qof oo Dhubahanti caawa ma degana. Inaad dee deegaan uu qofku leeyahay dee kama qaxo. Cabdikariinow, runtaa fiicane, hal qof caawa idinkama joogo oo maatii. Yani wax runaa lagu hadlaa, waxna beenina waa been, runana waa run wey. Marka hal qof kaama degana. Haddaba waxaa la yidhi wareedhe, horta su-aasha ugu horeysa, Cabdikariinow, waxaad isweydiisaa horta dadkaasu ma kusoo noqonayaan meesha? Horta dagaalkan iyo waxaba ka bax, waa rag waxaanu isdilayaa meesha, waanaad og tahayoo waxa weeye markaad nin Muuse Ismaaciile iyo maxaan ku dhahay Muuse Abukar aad fara saartaan, 500 oo jeer baad fara saarteen, dee wixii dhici jiray unbaa dhacaya oo meeshan hanjabaad anu ka jeedin maayo, waad ogaan doonta adiguna. Wuxuna waa qabiil ee maamul maaha, adiguna qabiil baata.
Haddaa magaalada leedahay, waxaasoo huba see loogu soo
Inaadaraykaadi nin baan la hadlayaaye.
Maya, waxaasoo huba see lagu soo geliyey waa su-aal.
Inaad Dhegeysade, inaad dhegeyso.
Dee Meesha waa TikToke, su-aal baan ku weydiiyey caadi ah.
Waan kaaga jawaabaya, aan dhamaystay, dhegeyso, aan inankaa u jawaabe.
Haye waaye.
Dumarka inta badan inaan u jawaabe waxa weeye rag baanu anagu wax qaybsanaaye, inan baa tayna adeere inaabtiya halkaa ay fadhi.
Su'aal waa la isweydiin karaa. Hubka siduu magaalada usoo gaday?
Waa kaaga jawaabi doonaa.
Gabdhaha hayasige.
Ninka Cabdikariim baanu saynaaye.
Hubku siduu magaalada ku soo galay? Ceeb maa marka dhamaysto ii sheeg.
Foosiyeen abti, halkaa ay fadhi, waa dumarka, waa dumarka waa.
Dee maya, de waxa waa kuma caayo waxa.
Kugu iman doonaa, dhib male.
Ku meeraysane inaad Fawsiya ii gal adigu mood gabadha ku meeraysane waxbay ku weydiisay su-aashiisa ugu
Marka horta waxaa lagaa rabaa, Cabdikariim Meey, waxaa lagaa rabaa dadkii meesha ka qaxay say ugu soo noqon lahaayeen. Ila waa qabiil, caqli baa la seegaa. Qabiil dagaal qabiil baad gashay. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar baad la dagaalantay, qabiil ahaan baad ula dagaalantay. Hadda waad aragtay Qorilugud, waad aragtay qof Dhubahantii wallaahi baanu haddeer waxaad tiri halkan war waxa weeye anagu dad islaama oo dhintay ku faani mayno, manaanu sawirin, taliyaanu sawirinna ma jirto, waad ogtahay, si sharaf laanu aasnay. Halkaasaanu aanu nidhi warniyow waxaanaad haysaan quluxdan yare aad la barbaysaan ee Ruushku sameeyey, adeer meel walba way nooga buuxaan, meel aanu kala geynaanu la'nay. Warniyow kibirka eedda joojiya. Markii cashar yaroo aan badnayn aanu halkan dhignayna, dee dib dambe adiga arkaya wixii ina Garaad Soofe ka dhacayay calaacal iyo ma garanaysa ulahaa haddaad na laynaysaan dee waxba kama qaban karno. War waxba idin layn mayna, dhiiggiinana ma rabnee, magaaladiina ayar Buuhoodle xad ku maro, dee Ilaahay idin calfo. Okay, Ceergaabaad timaadeen. Warniyahow, waxa weeye meeshan waxaanaad la dagaalamaysaa waa qabiil. Cabdikariinow, waa soo dhigaya, waa qabiil waxaanaad la dagaalamaysaa. Haddaba waxa weeye waaba caadiba, balse cid wax ka qaban kartaa ma jirto. 50-ka sano ee qabyaalad iyo xumaan baad keentay iyo daaroodiisam iyo balaayo iyo harti, dadkii halkaa la wada deganaa baa la ahaa. Lama heshiisiin karo qabiiladan wax kasta oo dhaca. Eley qabiil ahaan baa loo magaranaysaa ayay loo coloobay. 20-ka sane ee soo socda aana iyo balaayo iyo yacni suurtagal maaha. Midda kale, deegaankan aad ka hadlayso, meeshan aad leedahay Fiqi Fuliyey, waa afar jingadood oo yaryar wey. Magaalo quman oon garanayo oon isleeyahay magaaladaas talow ma laba sakadood oo yaryar oo iska soo horjeegaa, Xudun baa ugu sokaysa. Waa 290 kilomitir wey ayay Ceergaabo u jirta. Wuxuu ihi waa qisa iyo abya hadal lagu qoslaa wey.
Intee bay u jirtaa baa tidhi?
Waa 290 kilomitir wey.
Inaad irgan yaqaan isug, inaad anaa weydiinaya.
Waxa weeye halkaa ku qor.
200 iyo intee tidhi?
Waxa weeye adeer.
Dowla laale.
Adeerow, waa ka baxay, waa ka baxayaa.
May, 200 iyo intee wey?
Warniyahow, warniyahow.
War maya, war balde inaad garyaqaan inaad macaano isu bilis.
290.
War magaalo aad leedahay 290 kilomitir baa kugu sokaysanayow, magaalo aad leedahay niyow.
Mafiqo fuliyaa, mafiqo fuliyaa.
War Fiqo Fuliyo maaha, Fiqo Fuliyo waxaan ku uhi waa jingad yar, magaalo maaha.
Moobka soo qaba Cabdikariina, moobka saar.
Magaalada waa tee magaceed markaas, magaalada 250?
Xudun, Xudun baa kugu sokaysanaya wax magaalo u eg.
Sool waaye socodba.
Dadkaasaa la oranaya waa islaan, reerkaasaa waa islaan lagu sheegaya.
Hadalka waan idinka baxayaa. Haddii niyow meeshan aad rabtaan niyow meydkiinni aad keentaan oo qof dad islaama, anagu meydkooda ma rabnee, war deegaankiina jooga oo ha idinku filaado oo ha idin qaado deegaankiina, waa ka baxay.
Ad ma qaadana, Cabdikariimow.
Garyaqaanow, haa, adaa qaadanaya. Inaad kelmad bes baan kaa hormarsanaya. Ninka aynu la sheekaysanano waa ninka saa u hadlay, 290 buu yidhi.
Cabdikariin, ma soo saarta maabka Googlaha TikTok?
Adigu yaa inaan soo saaray inaad idhi sugaa calis.
Yani maydoon baqan cinaka maxaa maamkooda ku galay? Waxan waa la dilaa une maamkooda iyo sheekada maamka maxaa baan
Qaado, garyaqaanow, qaado.
Lee horta idoorow, annaga hadda wuxuu leeyahay Ilaahay baan ka baqan, muslimba ma tihidin, sababta haddaadan muslim tahay ummad islaam been lama.
Anigana waa habar jecle. Doorkaa sheegaysa waa maxay, garyaqaanow? Inaad waa habar jecle.
Naagil annaga waxa ma kala gurmay. War adaaba wax nagu badinaya, waa afar qof wax mayaga kala digaba waa kurtine. Waad arkaysay naala xudda argaba isku haystaan, waxa qaylo ka baxsan waad arkaysay, Arabow, Saxaaqow, Ciidagalow.
Tiri wax gadi dhaafistaan lahaa hadalka.
War bal noo kala hadalka aan ku siinay. Leo waxa halka ka sheekeynaya waa ninkii inaan ku lahaa Qorlugud baa waxaan ku dilay 20 Ogaadeen iyo 10 Mareexaana. Ilaahay Dhulmaanta wuxuu uga dhigay ummad. Naale Axmedka hadda Ceergaabo joogay waxay u yaqaaneen Daarood iyo Soomaali weyn. Fiqi fuliga ugu sokaysa waa caqli xumada laydinka dhaadhiciye weeye, waa khiyaaliga aad ku nooshiin weeye, waana waxaad ku dhimataan. Waxa weeye maantadii maanta way ka qaxday, waxa barooranaya waa taadii weeye. Annagu taayada banaankaanu geysana si raggaan u dagaalamna, dumarkii carruurta iskama soo horraysiino. Hadhowna dee wixii naasa badan annagu naasaa ma raxaan hablaha iyagu meel sharaf laan geynaa, rag bayna leeyihiin oo difaacan yahow, ma garta? Ceerigaabana anu dee kaalaba doodi maayo, yaa leh iyo yaa leh.
Nin u kaftan.
War muurka galde, adaa maata ka hadlay, ilaa maatadu waa dumare. Sawdii nalaa way qaxeen. Annaga haddaa cayna, annaga waxaanu sheegnay dee kuwaag inay naasaa ka dhex ruxayaan Ceergaabe. Annagu maxaanu sheegnay? Adeero, waxaa tiri wixii dhici jiraa dhacay, warta wixii dhici jiraa dhacay, dee buurtii baa lagu noqonaya, waa taa la barooranaya, hubiyaasha gacanta lagu wato, waxaanaa nagu soo dhacay magicii, waxaa nagu soo dhacay baroor baad halkaa la jirtaa niyow, meydkii iyo dhaawacina cusbitaalkay kuu waran yihiin. Anigana ilbad daluulkeed wallahi inaanay gaarin, ilbad daluulkeed xataa qofka kama xariiqmin. Markaa niyo hadal waxa ma taro, hadal waxa ma difaaci doono, hadalka waa dhafay shan xiniyaa la isku hor fadhiya niyow. Marka laydinka qabtana waa laydin waayo, waad dhuumataan. Marka Soomaali laydinkama fadhii karo, waa adeerka booda cadde shalay iyo maanta wanadaadaanu jecel lahay daraadna wuxuu lahaa kaalaya waxaad daqiiqad isugu bedeshaan. Adigaaga hadda haddaan ku qabto waanad ila jooginoo halkaasa ka soo hadlaysaa, wallahi daqiiqad baan Soomaali kaaga bedeli lahaa, aan ku tusi lahaa adigoo leh.
Naadir, anigu nin reer Daahire baan ahay, ogow.
War ma aqaanaan Daahir.
Bal adeerada soo weydii.
Wallahi baan aqoon.
Daahir bal soo wareyso.
Wallahi baan aqoonay Galmudka Daahir, qof Daahir oo soconaya weligii ma arag. Ayaa iga sheekeen waxaas. Adaa waxaan isu kala yaqaana niyahow. Annaga hubka halkan nooga buuxa. Weligii maad la aragtay annagoo Isaaq wax u haysta? Xama haysta, waa qaawintahay. Afar gaari baad hadba dhinac u eritaa, waan naqaana annagu. Afar baroon baad marba dhinac u eritaa, meelaad u jahaysaad garan weydi, ma garata? Dhow tani way dhammaatay, filinkaas ii door wuu dhammaaday. Asalullaahi asalkaaga baad u laabanaysaa niyahow. Buuri baanu kaa soo rognay, asxaab baanu kuu samaysanay, naqas baad keentay, waa lagu isku celinayaa niyahow. Hadal anagu kuma jirno, af Soomaalina meel lama fadhina, xiniyaan la fadhina. Baroortaadii baa meel walba taalla Qorilugudba. Wiikaad ii kacabtikaan dhamaystee. Walaa shalay kii lahaa buu ahaa adeerkaa ololka baxayay. Ilaahay baa na bixiyey, Ilaahay baa na bixiyey. Intaasoo gobi way hilaacasay, xaa ku hayey? Isma maqashaan xataa dhegihiinna iyo afkiinu. Adna halkana faan noola fadhidaa. Algaaban caawa baroortaada wada baxaysa biyahow. Tabtaasay ku ahaanaysaa ninta adduunku jiro, waad barooranaysaa. Addoon Ilaahay adduunka ii keenay baad ahayd, muddaan ku nabadgeliyo kaa nastay, daraa keentay. Ingiriisna iga kaa celin maayo, Amxaarna iga kaa celin mayso, nin iga kaa celinaya wallahi ma jiro. Ama soo oy ama soo barooro ama halkan waxaa tahay waa laba jiingadood, labada jiingadood maxaa kaa galay? Walaa Isaaqa Saraar degan oo dhan Orbogis ba caafimaadka u yimaada, maadaa magaalooyin leh. Waxaan maalin walba Orbogis faylka ugu jira muxuu yahay ee wadagar adiga alafweyn ka yimi? Haddaad magaalooyin haysatid, maxaad caafimaad u diiday?
Kuwaas Waa habar jeclay inaad Isaaq maaha. Isaaq miyaa inoo yimaadeen nimankan deriska nala aweeye nimankani waay.
War adigu Isaaqan iyo habar jeclay kala wadaa muxuu yahay? Kurtinkanaad shanta qof iga dhigaysaa muxuu yahay?
Dee maya, habar jeclinimada waaya.
Waxaa niyo nin Calmadow la yidhaahdaa sheegay oo wuxuu yidhi
Guddoomiyihii Balidhiig ee reer Daahire la dilayna.
Waar naga soo qaadida hadalka Cabdikariim waan naga boodsiisay.
Balan soo dhigna noo kaadiyo waxaad haysna codsan in adeer.
Garyaqaanow, inaad hadalka baro eeg, dhegeyso. Ninkaa ku hor fadhiya waa nin habar jecel, waan kuu weydiiyey xitaa. Adigu meelo kale ha isku qaadina, ninkan Daarood ma maagine, ninkan habar jecelnimadiisa iyo ciddaas haysan ka hadal ha.
In adeer ma sugin, anu nin Ale Axmeda baa ahay, habar jecla ma aqaano. Waxa ila soo aadi waxaan marka xaggee igu soo dhisi? Ma aqaano de, anu habar jeclo, anu idoor ba aqaana. Xaggaad ku anta adigu idoor kala socda? Cabdikarim, adeen ku weydiiyo, adiga habar jecla igu daba wadee, idoor meel maraya oo kala socda xaggaad ku aragtay? Qorilugud bay yahay, jifi aan ku dhiman ma lahayn ilaa iyo Samaroon aan Isaaq lahayn baa ku dhimanaysay. Tan Ceerigaabo waxa ku dhindhimanaya waa awal. Xaggee marka aniga ii wada 40 qof igu soo dhisay qaaqaawan addoonta iyo ahee aan garada ku guursan jiray? Aniga waxaan igu
Inaadan kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro. Haddaa garada isku guursan jirtay, ku guursan jirtay, kuma jiro inaadan. Waxaad wadaa Subeer war kuma jiro inaadan.
Waaye.
War ninkaasaa kula hadlay, ninkaa waxaan kala ahay.
Haa, kala deji inaadan, nacnacdooda ha dhegaysan. War waxa waanu baranaa ku idinkaana na tusay.
Aniga
idinka ceebtooda na tusay, hana daba sidin inaadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hay daba sidin inaadan qaali.
Habar jecel wey, maxaa dadka dadku isu saaraysaa?
Taasay
Waxaan ceebtoodii baanu barnay, idinkaana na baray ceebtoodii inay ceeboobeen. Hana barin inaadan oo waxaad haraysay.
Iga
Sarkaal la xidhaa ma jiro, sarkaalku isagaa isdilaa. War waxaan shaqo ka qabtay ka qaban jirteen.
Cabdikariim muun iga geli dee gabadhan.
Waayahay, hadal.
Guddoomiyihii Balidhiig ee reer Daahir waa tii qoyska loo Guddoomiyihii Balidhiig ee reer Daahir.
Faysal walaaliya kaadi. War horta aad baa idin
Foosiyey da u sheeg inaadan waxaan inaan isku jirin, inaan reer ku jirin. Subeer awal kuma jiro inaadeer.
Garyaqaano markay isqabaan oo aragti
Haddaad hore u aragtay inaan ka hadlayaa garyaqaan, haddaad hore u aragtay, waa midharkii raashinka siday, waa midharkii raashinka siday, midharkiina way ka baxeen.
Ama ma laga qaba.
Waa la
Waay, Maxamed uu qaado isuga.
War muud galna dee taa dhurmaysa.
Waay, Maxamed, adaa bal inaad
Warana taayaysan waryaahe, warana waryaa waxbuu sartay hay taayaysan saaxiib.
Waay, ii gal inaad
Cabdikariim iga qaba inaada.
Adigu
Waa raggii suuli markay u baahdaan kugu dulkaaji jiraad la hadlaysa, aniga ilama hadli kartid.
Naagtan iga qaba waalana.
Ii gal walaal, ma
Hooyada iyo naagtaba was iyo noocaa tahay iyo nooca lagu koro habeenkii baa suuli.
Inaad muud baan ku gelinaya inaad ceebta way naga dacay, naga dawiil. Haye, ila had waayahay, anaa ku aaminsan Inaad
Duldhigay.
Waxa naga
waayahay
Kelmadda
inaad macaan biliis aamus horta cayda meesha
Adaan kula hadlayaa, waxaan ku inaad radaa meesha kusoo kor kelmadda naayaa ma dhihi karo.
Naga qaba inaad qofka
Habeenkii baad ku dulkaadida hooyada
Gabadha naayaa
waayahay inaad muudka gal.
Waad samaysatay waa
Inaad adigu gabadhay.
Hadda inaad gabadha.